Shisheeyo anigoo tuugsan cadaawo tabarta iyo xoogga ayaan ku tusaaya tooradayno tooradayno iyo taliyahayno tugugooda haraago Soomaaliya.
Ha noolaato.
Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi madaxweynahaasaan la caynin, madaxweyne ha difaacin, Ismaaciil Cumar Geelle ha difaacin. Ninka Soomaaliya ka dhisan malaadahay waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Sax.
Ninka Soomaaliya ka socda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa dab duugan, waa dab duugan. Dambas waay, dambas holcayso waay, hoos holcayso.
Maxaa u leedahay hadda laakiin badda asaga ma naga gadanin mana ku jiro? Maxaa u leedahay sidaa aa u soo qaadanaysaa oo tusaale ah?
Yunyuudu waxaa badatay asi iyo kii tuugii weynaay Somaliland Muuse Biixi. Yunyuudu waa badatay wasaaraha Itoobiya, yunyuudu waa badatay.
Dowladaha dariska. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shafar Media. Waxaa nala jooga boqorka farsamo yaqaanada Faroolaa nala jooga, Mister Faroole oo aad iyo aad loogu yaqaano gobolka Banaadir, gaar ahaan VH. Soo dhowow, Mister Faroole.
Haa, waa lewahay, waa lewahay.
Haye.
Maxaa waxay warsanaysaa?
Maxaa leedahay inta maqalkaaga iyo muuqaaga taqaano ummadda Soomaaliyeed? Salaam bacdi kadib lee waa su-aasha aan weydiina.
Inta maqalkii muuqaalkii taqaan ku salaamaya salaanta 114-ta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mister Farole, muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay. Badiya waa la kireeyey, waa la gatay, qababa wax lala sheegoyaa. Adi ahaan maxaa dhihi lahayd? Macnaha maxaad fakarkaaga iyo dareenkaaga maxaad ku cabiri lahayd?
Dowladda dalka Itoobiya damaca badda mid hadda ku jira ma aha. Weli ay damacsaneed inay badda Soomaaliya meel ka hesho. Maantana waxay suuro gashay inay la xaajooto gobernatoore.
Sax sax.
Inay kala xaajooto badda Soomaaliya. Soomaaliya oo dowlad ah, dowlad dhisan ah, dowlad qaran ah, ay waxay niyeysatay in ay hesho baddii Saylac, iyadoo tixraacayso tii ta ka horraysay oo ilaa hadda meel aan la saarin. Tii Kenya intee la saaray? Tii Kenya midaan loo calaacaline, tii Kenya intee la saaray? Dowladda Xasan Sheekh maxay ka tiri? Tii Farmaajo maxay ka tiri? Xildhibaanada maxay ka yidhaahdeen?
Taas ilaa Ayaa laisla tagay, taas ilaa iyo Heeg ayaa laisla tagay, waana la soo celiyey heshiisyadaas.
Wasiirada maxay ka yidhaahdeen?
Marka hadda waxaa taagana waxaas yahay farsamo yaqaan Faroole, tan Saylacaa taagan, tan Saylac dareenkaaga ku aadan.
Horta midaan iga bixin horta. Midda Kenya kugu hasaabo.
Hada kow tii Kenya kasoo bilaabay.
Haa, tan Kenya hadda yaa joogo? Soomaaliya maa joogto, mid Kenyatta yaa joogo? Yaa manaafacsanoo haayo?
Ciidamada badda ayaa jooga oo Soomaaliya.
Ma joogaan, been yaa la sheegin. Kenyatta yaa manaafacsanoo haayo.
Waa garta.
Been yaa la sheegin.
Haye, haddana tii kalaa lagu darsanayaa. Marka maalinba jab haddii nagala qaato, Faroole, maxaa yacni aad ugu baaqi lahayd muwaadiniinta adigoo kale oo farsamo yaqaanada ah?
Waxaan dhan waxaa ka dambeeya siyaasiyiinta Soomaaliya ka dambeeyo. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa ka dambeeyo. Waxaa ka dambeeyo maamul goboleedyada oo macnaa marka waxay arkaanba Itoobiya u ordayo.
Wax yar haddii loob Itoobiya lay ordaya.
Itoobiya u ordaayiin.
Haye, bahala
Itoobiya hooyadood miya, aabbahood miya, ayaga maa dhalay?
Haye.
Saas darteed waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed baddaas ha difaacdaan. Haddii is difaac karinne, dadka ku munaafacsana faraha uu qaadan alla qaataa shay webigana loogu daro.
Marka waxaa leedahay si isku duubna ama waxayna aan u difaacanno.
Haa.
Haddii aan difaacanayninna webiga xataa Almiin.
webiga xataa loogu daro. Badda iskalaaf webiga loogu daro.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Marka haddii idan ay dhacdo damaca Itoobiya uu u hirgalo oo baddaas Saylac ay qaataan ama kiraha ku qaataano ama xaggataan oo maba gada karaan oo shakhsi gobolnatoora asaa hore u sheegtay wax kama iibin karo, shuruuc caalamiya ka taallo, badda maamul goboleed ma gada karo. Waayo haddii lacalla ay dhacdo caalamka la indhisarcaadiyo sida Falastiin xaqeeda loo duudsiiyo kale oo Soomaaliya xaqeeda loo duudsiiyo oo Itoobiya meesha ciidan iyo wax ay keensato, ka fuundi ahaan maxaa tallaabo qaadi kartaa?
Kafuundi ahaan waxaa tallaabo la qaadi karaa qodobka 51aad ee Qaramada Midoobay wuxuu qeexayaa waddankii lasoo weeraro inuu isdifaaco, inuu isdifaaco. Waa isdifaacina intii gabar naga nooshayne Itoobiya soo ahminin in baddaan soo hunguriyeyso.
Inta gabar ay naga nooshahay.
Haa, Itoobiya marnay soo hunguriyin, waa la yaqaanaa Itoobiya, Soomaaliya la yaqaanin.
Waayahay, ayaga annaga xilliga 77 waa xooganeen oo ciidamo dhisan Iyo hub nagu filan iyo midnimo qaranaa jirtay. Hadda Soomaaliya waa ay qabyaaladaysan tahay, culaysya fara badan ayaa ka jira. Sidee marka aan u wajihi karnaa even haddii ay xoog nagu soo galaan?
1964-tii Ra'iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadalliisa waxaa ka mid ahaa: gacana dowladdan ku dhisaynaa, gacan qoran ku qaadanaynaa, Etoobiya oo midoobaynaa.
Muxuu dhahay madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke adoo shaashadda eegaya?
Asoo ra'iisul wasaare ah ayuu wuxuu yidhi: qorine gacantaan ku qabsanaynaa, qorine dalkeena ku difaacaynaa, buu yidhi.
Sax, marka tii ayaan cuskanaynaa.
Soomaaliya markaa 4 sano dowladda ay Etoobiya waxba naga qaadi waysay. Maanta annagoo macnaha cunugeena yar 15 jirka, 40 jirka qoray akaa uu ridi karo, Etoobiya u daahi mayno. Haddana hubka cunaqabataanka nalaga qaaday waa usoo hub gadanaynaa.
Maba ugu jirtaa leedahay?
Haa, waa usoo hub gadanaynaa.
Haye. Ayaga hadda Etoobiya weli si cad uma qeexin in ay mar dhow baddaas ciidamo ay keensanayso ama ay si toos u degayso. Heshiiska unbaa la soo shaaciyey. Waxa xiga haddii ay suurta gasho, maxaa ugu baaqi lahayd farsamo yaqaanada adigoo kale ah ee jooga fi Egypt? Maxaa ugu baaqi lahayd?
Farsamo yaqaanada waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda difaacdaan. Waa dhaxalkii awowyaalkood. Haddii difaaci karinne, farahay ka qaadaan, Etoobiya u dhaafaan.
Haddii kale inay difaacdaan baddooda ay u dhintaan.
Haa, u dhinto badda u dhintaan.
Oo mid buriska qaato, mid miishaarta qaato, mid sagafeera qaato.
Mid dhagax qaato. Nin kasta wuxuu ka gaaro uu qabsado.
Waa tahay, laakiin 140 malyan waa, annaga 20 milyan aan ahay.
Awal 20 milyan, awal 20 milyan waa ka yarayn, waan iska celinay. Anagoo 20 milyan ka yar oo 8 milyan iska celinay Etoobiya, anagoo 8 milyan.
Xaaji kaamirada.
8 milyan.
Kii hore waay oo dagaalkaas ka soo qayb qaatay.
8 milyan annagoo Etoobiya iska celinay. Maanta, maantana annaga aan macnaha aan nahay, maxay ahayd
Ma hadda 20 milyanaaba nahayba.
Oo ilbax eh, mutacalimiin eh baan maanta nahay.
Waa garta.
Oo maanta adduunka meel kasta koo Soomaaliya ka joogto.
Dowladda Etoobiya maxaa ugu baaqaysaa?
Qaramada Midoobay waxaan dowladda Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa in ay nagala tagto faragelintan qaawan ay nagula jirto. Ka soo bilow 91-ka ilaa hadda, waddankan wuxuu ka ismi la'yahay waa Etoobiya iyo Kenya iyo Imaaraadka oo hoos ku wataan qashaasyaal tuugo Soomaali ah. Tuugga u weyn, tuugga u weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi madaxweynahaasaan la caynin, madaxweyne ha difaacin, Ismaaciil Cumar Geelle ha difaacin. Ninka Soomaaliya ka dhismi la'dahay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Soomaaliya ka socda waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa dab duugan, waa dab duugan. Dambas waay, dambas holcayso waay, hoos holcayso.
Maxaa u leedahay hadda? Laakiin badda asaga ma naga gadanin, mana ku jiro. Maxaa u leedahay sidaa aa u soo qaadanaysaa oo tusaale ah?
Yunyuudu waxaa badatay asi iyo kii tuugii weynaay Somaliland, Muuse Biixi. Yunyuuda waa badatay ra'iisul wasaaraha Etoobiya, yunyuuda waa badatay.
Dowladaha dariska maxaa leedahay maadaama aan faragelin qaaban ay nagu hayaan shaksi ahaan?
Markhaati ka noqdaan dhahaynaa, markhaati ka noqdo wixii meeshaas Dowladaha deriska ah, Jaamacadda Carabta, kulli caalamul Islaam, Qaramada Midoobay, kulli waa u sheegaynaa.
Yaan u dhaheenaa markhaati ka noqdan u sheegay? Lacalla hadday naga reebi waayaan, maxaan samayn karnaa?
Shantaan la gelaynaa, shantaana la gelaya, shantaas nimaan shantaada ka sharci kaama reebo. Ee Ismaaciil Cumar Geelle naga leexo, Ismaaciil Cumar Geelle naga leexo.
Abiy Axmedna, ninka badda gati?
Waa hoosaa soo riixoya kaas, calweynaha soo riixoya.
Asaga laftiisa maxaa leedahay?
Asaga laftiisa waxaan leeyahay, niyahow.
Abiy Axmed maxaa leedahay?
Niyahow, waxaan la ku leeyahay, annaga 20 milyan aan noqono, 10 milyan aan noqono, baddaa Ilaahna sii. Adina Ilaah badla'aan ku dhigay. Badla'aantaada iimaan ku qab. Niyow, faraha naga qaad, haddii kale cashara lagu dhigaa.
Heesihii saban sabanka ay Soomaalida ay ku dagaalami jirtay, hal iyo labo maxaa ka xasuustaa, maadaama nin qaran aad tahay, Faroole?
Wallahi waxyaala badan ka xasuustaa, kow dhe.
Hal iyo labo maxaa inooga taaban karaysa adoo mahadsan?
Ceesantii masiiyo good madax shabeelleefta malageedi baa galay, taasaan ka xasuustaa.
Marka hadda waxaa leedahay Etoobiya malageedii baa galay ayaa leedahay.
Malageedii baa galay Etoobiya.
Daawadayaashan waxaan leenahay muuqaalkan subscribe-daa siina, share gareeya. Halka aad nagala socotaan waa Safar Media. Marka heesihii sabansabanka intaas ayaad ka xasuustaa?
Iyo waxyaaba.
Cadaaw tabartay iyo xooggay ayaan ku tusaalaya.
Ya.
Taageero shisheeye anigoo tuugsan cadaawo Tabarta iyo xooga ayaan ku tusaa.
Sug, sug, sug. Daawadayaal, haatanna waxaan idinku waraysiga waxaa maanta qayb ka ah Cabdiqaadir Xaaji Cadow oo 80 jir waddanka u soo halgamay ah, aabba Soomaaliyeed, heesihii qaranka wax ka yaqaan. Bal xaaji, ku soo dhawow Etoobiya. Gal xaaji, adaa u soo dhimata waddankan.
Etoobiyoy.
Ha, afka ku aadahaa. Ha, iska hadal aad anaa ku hayo.
Etoobiyoy, Etoobiyoy, anigu waxaan nahay qaran isku duuban. Haddii idinka mataqaana oo baddayna iyoonay dhulkayna damacniga gali, cashar oo mataqaana oo weligiin ku soo waaqsaynin ayaan nii dhigaynaa. Ogaada, Soomaaliya waa isku duuban tahay. Wax kasta la sheego mataqaana cid furfur karto ma jiro. Taasaan nii leenahay.
Baddayna waa difaacnay.
Baddaynan waa difaacaynaa.
Maxaa ugu baaqi lahayd marka dadka muwaadiniinta dalkooda iib geenaya ama qandaraasyo codow shisheeye la gelaayo, maadaama aad khabiir waddankan u soo halgama aad tahay, adeer?
Waxa waaye kuwaasayse waa dad maangaaban oo mataqaanaa oo dhiiggayna iyo dhaxankayna inuu gataan ay rabaan. Waa kuwaasna mataqaanaa wax ay naga qaadi karaan ma jiraan. Soomaaliya waa midoobaysaa, waana waa iska dhicinaynaa.
Itoobiyana maxaa leedahay?
Etoobiya waxaan leeyahay, damacaan ku qaaday walaalow iska daaya, mataqaanaa inta wax adag ka qaadi kartad ma jiro. Damacaan ooda ku galay iska jir. Soomaali waa mid ma kasino dhegdaan dhiigni dareynaa.
Heesihii aad dadku ku guwaabin jirteen, abwaane, bal hal iyo laba inoogu taawo.
Ya. Taageera shisheeyo anagoo tuugsan cadaawo, tabarta iyo xoogga ayaan ku tusaanaya, tooradayno, tooradayno iyo taliyahayno tugugooda haraago. Soomaaliya
ha noolaato. Soomaaliya ha noolaato. Maxaa ku soo gabagabaynaysaa? Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Abwaane, abwaane, maxaa ku soo gabagabaynaysaa? Nin caan ayaa tahay, qarankan guwaabin fara badan ayaad u soo samaysay. Ku soco.
Waxaa weeye mataqaanaa dhulkayna cid oo soo hungureeyi karta ma jiro intii oo mataqaanaa gabar nagu nool. Waan difaacaynaa, waan difaacaynaa, waan midooweynaa. Kan maangaabka oo adiga oo mataqaanaa beenta kuu sheegayno, isagoo indhihiisa oo shanta ah ayaa wax kastaba kaa maruursan doonaa haddii Ilaahay raalli laga noqdo.
Waa tahay. Guwaabadii ugu dambeysay aad ka xasuusato xilliyadii dagaalka 77 aad gelayseen, hal iyo labo heesihii markaas aad ku guwaabin jirteen dadka. Ha, haybad waxaad
ku leedahay dhulkaada hooyo, haybad waxaa ku leedahay dhulkaada hooyo, waa lama huraane iyo maxaan mudaa hoylagaa orineen helayo.
Waa mahadsan tahay. Kaasin wuxuu ahaa aabbe Soomaaliyeed oo dalkan u soo hoogay, u soo baxay. Barnaamijkii guwaabada ee Shanfar Media halkaas ayaannu ku soo afmeeraynaa. Tani kulanto dambe oo xiise leh, ammaano Allah, ammaano Rasuul.